Bismillahi raxmaan raxiim. Barasaabka gobolka Mudug, maayirka degmada Gaalkacyo, taliyayaasha ciidamada, kasoo qaybgalayaasha shirka, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan leenahay dad islaam aan nahay, haddaan isu nimaadno in faral kafaayana fuulaye. Guud ahaan waxaan leenahay Ilahay aan ka cabsano. Cabsida Ilahay nafteedii naftu noo dardaarmaya. Marka labaad, qodobka aad noo keenteen oo wacyigelinta ah oo baraarujinta ah oo nabadgelyada iyo horumarka ah waa idinkaga mahad celinaynaa, waan idinku soo dhaweynaynaa. Reer Gacanfale waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan nabadgelyada deegaanka, horumarka deegaanka iyo guud ahaan Puntland oo dhan ama dhammaan Soomaaliya oo dhan ay diyaar u yihiin, waan idinku soo dhaweynayaan. Haddana warbixinaha aadna siiseen oo shaqaaqooyinka halka ka socda ah waa maqashoonayn, warkooda waanu soo gaarayey. Intaa iyo in ka badan oo shaqaaqooyina oo ka tiro badan waa dareemaynay, waa la soconnaa. Waxaase Ilahay mahadiisa hadda haddaad ka wada socotaan nimanka hadda dhinacooda shaqaaqooda ka socoto oo reer Galmudug, waxaa moodaa haddii aan la hagrayn xal laga gaari karo. Hadday iyagu aadeen oo shaqaaqadan og yihiin inay fidnada intaa leegsalka ku hayso iyo shaqaaqada intaa leegsalka ku hayso, dee waa wixii ka qayb qaadashana waa kala qayb qaadananaa. Xalka koowaadna ayagaa laga rabaa inay xal keenaan. Haddii xal imaan waayana waxay la tahay watashi waa dib laisugu noqonaya. Haddii alladma wixii lagu xalin lahaa diyaar baan u nahay, wax walba oo nabadgelyada deegaanka iyo Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba in aan ka qayb qaadano, soona dhaweyno, kana shaqeyno, diyaarna waa u nahay, waan idinku soo dhaweynaynaa. Wacyigelintiina iyo baraarujintiinina aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haa, qodobka doorashada waa sax weeye, waa qodob socda, barnaamij socdo weeye. Waana noogu yimaadeen hadda guddiga diiwaangelinta oo doorashooyinka waa loo yimaadeen, waana soo dhaweynay, waan malaynaynaa inaan sugano inay noo imaan doonaan insha Allah. Waan ka qayb qaadanaa, diyaarna waa nahay qof iyo cod in aan galno, diyaar baanu nahay, waan soo dhaweynaynaa. Waayo qof aan dhakadana lakaga keenaa awal la maamuli jiray, qof aan dooranay inuuna maamulo maxaan ku diidanaa? Ya oon la xisaabtabano, annaga kursiga goyno kula xisaabtabano. Hadda qodob aad iyo aad muhiim ah wey qodobkaas. Marka taas waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Halkaana waa noo yimaadeen guddigii doorashooyinka guud ee diiwaangelinta hordhacoodii, technicationkii shaqadiina waa idiin imaanaya baan dhaheen, diyaarna waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Gudoomiyaha gobolka iyo maayirka iyo saraakiisha iyo kasoo qaybgalayaasha iyo waa soo dhoweynaynaa. Salaanta islaamkana waa ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, shaqaaqooyinka iyo halkan hoose oo hadda waxa weeye howlahan hadda baraagaha iyo waxa waa ka warqabnay. Dowladduna inay ka howlgelayso ay ku maqan tahay, ama Galmudug ha ahaate ama Puntland ha ahaatee, waa ka warqabnay. Haddee wixii ka soo baxay iyo muhiibadaasna dadku waa dhowray. Haddana in ay aadeen oo ay ku maqan yihiin baad noo sheegteen. Insha Allah xal kale waa la gaari doonaa. Nabadgelyadana aad iyo aad baan inagu u soo dhoweynaynaa. Dhibtii laga soo baxay inaan Ilaah nagu celinna waa ka ducaynaynaayo. Waxa weeye dhib baa la soo maray. Dadku dad isku dada weeye, dad Soomaaliyeed weeye, meel kaleana lagu wajahnaya hadda Al-Shabaabo. Dad Soomaaliyeed hadda dagaalkii nina uma xiise qabo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waa idinla qaadanay. Dee guddoomiyuhuna wuxuu ka hadla xagga doorashooyinka Puntland, waa dhowreynay, waana noo yimaadeen, waana soo dhoweynay, waa aqbalnay, waana la qaadan runtii. Aad iyo aadna waxa weeye waa ugu mahadsan yihiin. Qof iyo cod in la gaaro, qof walba afkiisa ku ciilbaxo oo qofku raba doorto, wax wanaagsan weeye, waa idinla qaadanay.